Jessica waxay aragtay wax yaab leh iyadoo baabuur wadaysa. Gaariga horteeda maraya wuxuu u ekaa mid loolan kula jira. Si kasta oo ay u waddo, jiibka madow ayaa mar walba jidka ka xanibayay. Jessica waxay heshay fursad oo xawaaraha ayay kordhisay si ay u gudubto, laakiin jiibku wuxuu la simay xawaaraheeda, si ula kac ahna wuxuu uga hor istaagay inay dhaafto. Jessica way sii wareertay. Isla markaas gaari weyn oo taraag ah ayaa ku soo wajahnaa. Arrintu waxay noqotay mid khatar ah. Daqiiqadii ugu dambeysay ayay ka baxsatay, balse marnaba ma aysan filin in jiibka madow mar kale daba socon doono. Ma darawalka ayaa dhibaato ku jiray oo calaamad siinayay? Jessica waxay go'aansatay inay dhibka ka fogaato. Markii ay timid meel laba wadda u kala baxdo, si degdeg ah ayay isteerinka u leexisay oo waddada kale ayay martay si ay uga fogaato jiibka. Markaas ayay neefsatay. Laakiin habeenkaas dambe markay istaagtay si ay shidaal u qaadato, wax kale oo yaab leh ayaa dhacay. Jiibkii madoowaa ayaa mar kale soo muuqday. Waxay u muuqatay in uu mar walba daba socdo, laakiin ugu yaraan waxba ma uusan samayn. Taas ayaana waxyar dejisay Jessica.